Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin. Muuqaalkaa maanta haddaanan miidiyaha soo dhigan lahayn, Nimcaan waa idafiri lahaa, Nimcaan waa idafiri lahaa. Keligay baa meelan galan waaye. Soomaaliya waaba anoo ilma laadlaadinaya oo sidaas leh. Ilaaho maale caayo, ilaah waan ogahay inaad halkaas qaar badan caawa farxayaan, laakiinse wax kasta waxay iga muhiimsan xuquuqda ilmahaygan maanta ka sheekaynayo.
Fataal iyo fataal ku kala jiray ee qaniiska Xiis anaa ku sheegay, dhegeyso. Number one, Xiis waa inan yar, way idinka wada yartahay. Habrihiina meelahan jooga mataqaana, inanta yar life kasoo furanaya balaayadeedan aragta, way idinka wada yartahay. Tan kale, inan yaroo hooyo la-aan soo kortay, inan yaroo aan weligeed qofna soo barin saa nafteeda loo jeclaado, inan yaroo mataqaanaa iska balanbalaysa, inan yaroo aan ku soo karin guriga aad adigu kusoo kortay, mataqaanaa hooyada iyo aabaha ay kusoo koreen. Nin hadduu luuqa ka hela, mataqaana meeqa beenna loo soo sheegay? Why the fuck you think like inay, maxaan dhahdaa, ay tahay Xiis naagta ugu horreysa been loo sheegay? Why do you think like inay, maxaan dhahdaa, ay tahay Xiis naagta ugu horreysa ee oo nin naag qaba uu shukaansaday? Because nimanka naagaha qaba markaad shukaansatiin, nacalla aabihiin iyo hooyadii dhilooyinkeeda dhalaba ku taala, waxaad dhahdaan habeen iyo maalin, "Oh, ninka afraa loo baneeyey, ani maxaa iga galay?" So idinku aduu markaad samaynaysa, mataqaanaa, ninka afraa loo baneeyey, qofka kale markuu sameeyana waa qalad miya? Xiis is a victim, anaa kuu sheegayay. Aniga I can't believe inanta yarna waxay dhexda ka gashay godobtuu Nimcaan Hilaac u qabay. Isaaqii soo xumeeyey, Isaaqoo dhan ma xumeynin, laakiin de some of them baa soo xumeeyeen, mogtahay.
Bini aadanka maaragtaa 99 100 maray kuu sheegay, waxaa ku dhahay qofna ma taqaanid, qofna sheekadiisa ma taqaanid, ammaan iska sii dadka markaad social media ku aragto. 100 maraa kuu sheegay, 100 maraa kuu sheegay, ku dhahay na dadka ammaan iska siiya, na dadka ammaan siiya, na inantaayr ammaan siiya. Hooyadiin iyo dhiladiina dhashayba wase. Nimcaan Hilaaca qaniiskaana ma aragtay ee hooyadiis iyo dhilada dhashayba ha wase. Ammaan siiya inantan yar, ammaan siiya. Waxay dhahday weligii qof saas lama murugoonin, weligii qof saas ugama nixin. Walaahi qofkii dhahay sheekadaa fiirso, mataqaanaa, Ilaahay waxaan ku weydiiyey maalinkaa maanta inuu nalku kaa tago, inuu nalku kaa tago. Maalintaydii o dhan baa xumaysay, maalintaydii say u dhanayd, mataqaanaa, baa xumaysay. What happened to her? Haddaa rabto horta sheekadeeda social YouTube-ka aad soo dhigaysa. Xiis Xaragaa la lahaa, Xiis Xaragaa la lahaa. Haddaad dadka ka naxa tahay, mataqaanaa, ha isku fiirsanin. Miskiin waaye, way degan tahay. Wala waa ka naxay, miskiinad waaye, way degan tahay. I don't know, like something about her, ma aragtaa, is actually, maxaan dhahaa, is so like waxay u baahan tahay, waxay soo martay trauma fara badanay soo martay, dhibaato fara badanay soo martay. Waxay u baahan tahay, maaragtaa, hug. Waxay u baahan tahay, mataqaanaa, inay nafisto. Waxay u baahan tahay, mataqaanaa, in ay heal garayso, because waxaa ka muuqda dhibaato aad iyo aad u fara badan baa ka muuqata. Hodan Caysay, Hodanta Caysay waa tee? Hodanta Caysay waa tee? Hodantu waa tee? Oo islaanta wey maxay inanta u keenay? Maxaa isku keenay? Way dhali kartaa Hodan Cabdiraxmaan, inanta yar way dhali kartaa. Maxaa u keenay? Maxay hordhigay? Ah, xagee ka caysay? TikTok miya? Maxay dhahdeen? Hodan Cabdi Xiis Xarago.
Dul madow oo ilka raaran oo waxaan kuuri qalbadu qabiil ka raacay, qabiil ayaa qalbada ka raacay.
Sax ay.
Adaa walaal dee godobta geli jiro, reeraha u dhaafi jiray raggooda.
Ku soco.
Oo markhaati iyo marag laga wada yahay.
Ku soco.
Laakiinse aniga reer dhan baa waxay ka danaanayaan qabiil dartii baa Xiis loogu mudaharaadaya. Xiis waa
Naaxiisay, wax ma kuu sheegaa? Gadabgoosiga dadka la dhahaa mataqaanaa, warun bay qaadan, warna way sii qaadanaa, dhegeysanin. Mafahantay? Waxaad rabto waskaad rabto, waskaad rabto raackaad, ikhtiyaar baad leedahay. Habartaanita iyaduba ninkan bay naagta kasoo qaadatay, adiguna haddaad naagta ninkan kasoo qaadato, mataqaana, waan ku taageeraya anigu. Inkastoon ayaana taageera mugta, ayaana waan jeclahay, ba adigu ku taageeraya. Soo Hodan inay kula hadashaba horta maahaba. The same waxay ka gubanaysaa miya waxa iyadu samaysay inay in dadka kale sameeyaan? Cajiib, cajaa'ibaatulqudra ma maqli jiray. Waay aad uga gubanaysaa? Adigu nin baad naa ka soo qaadatay. What's going on? Haddaad aragto naa kale oo ninka qaadanaysa naa kale, sababtaad u gubanaysaa maxay tahay? Xiis miya? Xiis akaankeeda miya? Horta haddaa baan follow garaynayaaba Xiis. I like Xiis.
Waxaan ku leeyahay guska maskaa qaniin, oftada madax kaa soo baxday, afar wiil baa kuu joogaa, saddex run baad qirataa. Qiro wiilka yaradaa dhalaye. Habeenkii markaad raaxaysanaysay ood inantaa yare miskiintaa bikradeeda aad qaadanaysay, waad rabtay inaad wax dhasho. Dhalmo dambe Ilaahay kuma siiyo haddaad inantaa yar dafirto. Soo istaag waryaa oo waxaad dhahdaa, mataqaanaa, anaa dhalay cunuga, calaamaha kaa iftee. Wuxuu Ilaahay dhulka korkiisa kaaga sarraysiiye mataqaanaa unbaad qabtaa. Waxaa la yidhi qofka hadduu gaaban yahay, balaayu la gaaban yahay. Adiga iyo Fircoonna waaba walaalaaba tihiinba. Social mediahana mataqaanaa inta ku taageeraysa way kaala noqotay taageeritaankii, because waxaa tahay wax dhintay, waxaa tahay wax akhasunaasa inan yaris. Waraada su-aalkan inuu weydiinaya, inanta yar waxaad kula duldhacday ciidankii Isaaqad u qabto miya? Inanta yar magodob bay ahayd, because that's how it looks like, mogtahay? That's godob. Ciidankii Isaaq u qabtay mataqaanaa, bad inanta yar kula duldhacday. Inanta yar Isaaq waxba kama taqaano, adiga waxba kaama taqaano. Wax alaali waxa kugu samaysana ma jirto. Waa rajo agoonnimadaad ku raadsatay.
Waa run.
Waxaad tiri cid ma lahan ba maanta ku yaqaan bay la dhalatay waa la aniga meesha iga gelaya mataqaanaa Nimcadilaacow gal.
Hooyada iyo aabahaba dhakada qabsada fataal iyo fataalku kala jirin ee qaniiska. Xiis anaa ku sheegay, dhegeyso. Number one, Xiis waa inan yar, way idinka wada yartahay. Habrihiina meelahan jooga mataqaana, inanta yar life kasoo furanaya balaayadeedan aragta, way idinka wada yartahay. Tan kale, inan yaroo hooyo la'aan soo kortay, inan yaroo aan weligeed qofna soo barin saa nafteeda loo jeclaado, inan yaroo mataqaanaa iska balanbalaysa, inan yaroo aan ku soo korin guriga aad adigu ku soo kortay, mataqaanaa hooyada iyo aabaha ay kusoo koreen. Nin hadduu luuqa ka hela, mataqaana, meeqa beenna loo soo sheegay? Why the fuck you think like inay, maxaan dhahdaa, ay tahay Xiis naagtii ugu horreysa been loo sheegay? Why do you think like ina, maxaan dhahdaa, ay tahay Xiis naagtii ugu horreysa ee oo nin naag qaba uu shukaansaday? Because nimanka naagaha qaba markaad shukaansatiin, nacalla aabihiin iyo hooyadii dhulooyinkeeda dhalba ku taala, waxaad dhahdaan habeen iyo maalin, "Oh, ninka afraa loo baneeyey, ani maxaa iga galay?" So idinku aduu markaad samaynaysa, mataqaanaa, ninka afraa loo baneeyey, qofka kale markuu sameeyana waa qalad miya? Xiis is a victim, anaa kuu sheegayay. Aniga I can't believe inanta yarna waxay dhexda ka gashay godobtuu Nimcaan Hilaac u qabay. Isaaqii soo xumeeyey, Isaaqoo dhan ma xumeynin, laakiin de some of them baa soo xumeeyeen, mogtahay.